Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xilkaa banneeyey ayaa dhankiisa maalin weyn oo taariikhi ah ku tilmaamay maanta.
Maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada diray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaasa Soomaaliya ha sii socdo hana waaraan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambalya dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayaahi waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wadajir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waayo aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanan hiigsanayno aan ku gaari lahayn meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dowladda la afdee. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo.
Madaxweynaha xilka ka degaya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay in dimuqraadiyadda iyo xil isku wareejinta weliba si xasilan oo nabdoon aanu isagu hadda bilaabaynin ee ay la soo bilaabatay xornimadii Soomaaliya 4 sano horteedna isaga sidan oo kale loogu dhiibay.
Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waayo aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanan hiigsanayno aan ku gaari lahayn meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dowladda la afdee. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. Walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad necab tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin.